Waxaa la arkayay Xafso oo live soo gashay, waxyaaba badan ka hadlaysa, aniga iyadana dhex maray, laakiin qodob bay dhahday: "Hanad bay dilay." No, ma dilin, Ilaahayna waa ka marag, markhaatiyaal wuu joogay, gacan uma qaadin. Aniga Xafse goortiisu ka dambaysana Ilaahayna waa wiye. Xasan Kaafi baa ii shirqoolay, tiimkaasoo baa dilay. No, ma jirto, waxaasoo dhan been weeyaan. Xafse gabadh walaashay bay ahayd shalay toole, maanta cid iiga dhow ma laha. Intan wax isu qornay, intan wax isu dirnay, maanta halkaasaan ku haya, mawlkay ku jirtaa. Marna kuma fikir inaan soo bandhigo, laakiin ayada garaadkeeda hadduu siiyey markii aan gabadh aan dhahay intaa inoogu joogo arrinkeena, oon gabadh halkan joogta aan xidhiir la sameeyey, maseerkii walaal gacli hadduu halkaa ku gaadhsiiyey oo aad adu karkaarka weydaartay, aniga nin ragaanay walaal macaanay, weli waan isxijin karaa. Walaashay baa tahay, hooyadaabaan xeerinayaa, walaalkaabaan xeerinayaa, dadkii gobonimada shalay toole aan isku baranay igu soo dhaweeyey baan xeerinaya, ma fahamtay? Haddaad adigu dheeqaysatay sida ama Hanad baad maanta wax u geysatad, ceebaysatay, haba yaraatay wax idin geysatay ma laha. Gabadh walaashaaya baad sawiradeeda meesha keentay, gabadhaasna ma ogid inaan qabay, waxna dhex maray ma ogid. Calafkiiyo guurkana Ilaahay baa haya iyo qofku cagtu meesha dhigaysaba. Haddaynu isku fahmi weynay, aan dhahay walaalay si wanaagsan oo gobonimo la aynu ku kala urursanno, aynu ku kala baxno, meel kale aan xoogaa barkimada yar dhiganayaa, dee walaal inaad karkaarka weeraato may ahayn ood waxaas oo dhan samayso. Hase ahaatee maanta aanu gobonimo aan ka raacayaa. Lagama yaaba mar dambe inaan kusoo jawaabo, lagama yaabo, laakiin waxaan adkeysan waayey Xasan Kaafi baa shirqoolay iyo tiimkaa Zow iyo Hanad Baydilo feri la dhacay. Been way, waxaad ka jirta malaha, wax ka jira malaha. Maalintaad aniga intaad maseertay, aad carartay, aad guriga gashay oo aad qolka isku soo xidhay, aan kulahaa baa qolka iga fur, Xafsey, fur qolka, aan kulahaa walaal iga fur. Maalintaa markaad iga furtay baan ku dili lahaa, laakiin gacan kuma qaadan, xaashaa lilah, dhaqankaasna malihi. Ee waxaan ku leeyahay waxaad dhigatay unbaad dhitaysatee, ka dambaad saaroosi doontaan, balse isugu kahalayan eegi doonaa. Waan ku salaamayaa, nabaday. Waxaa la arkayay Xafso oo live soo gashay, waxyaaba badan ka hadlaysa, aniga iyadana dhex maray, laakiin qodob bay dhahday: "Hanad bay dilay." No, ma dilin, Ilaahayna waa ka marag, markhaatiyaal wuu joogay, gacan uma qaadin. Aniga Xafse goortiisu ka dambaysana Ilaahayna waa wiye. Xasan Kaafi baa ii shirqoolay, tiimkaasoo baa dilay. No, ma jirto, waxaasoo dhan been weeyaan. Xafse gabadh walaashay bay ahayd shalay toole, maanta cid iiga dhow ma laha. Intan wax isu qornay, intan wax isu dirnay, maanta halkaasaan ku haya, mawlkay ku jirtaa. Marna kuma fikir inaan soo bandhigo, laakiin ayada garaadkeeda hadduu siiyey markii aan gabadh aan dhahay intaa inoogu joogo arrinkeena, oon gabadh halkan joogta aan xidhiir la sameeyey, maseerkii walaal gacli hadduu halkaa ku gaadhsiiyey oo aad adu karkaarka weydaartay, aniga nin ragaanay walaal macaanay, weli waan isxijin karaa. Walaashay baa tahay, hooyadaabaan xeerinayaa, walaalkaabaan xeerinayaa, dadkii gobonimada shalay toole aan isku baranay igu soo dhaweeyey baan xeerinaya, ma fahamtay? Haddaad adigu dheeqaysatay sida ama Hanad baad maanta wax u geysatad, ceebaysatay, haba yaraatay wax idin geysatay ma laha. Gabadh walaashaaya baad sawiradeeda meesha keentay, gabadhaasna ma ogid inaan qabay, waxna dhex maray ma ogid. Calafkiiyo guurkana Ilaahay baa haya iyo qofku cagtu meesha dhigaysaba. Haddaynu isku fahmi weynay, aan dhahay walaalay si wanaagsan oo gobonimo la aynu ku kala urursanno, aynu ku kala baxno, meel kale aan xoogaa barkimada yar dhiganayaa, dee walaal inaad karkaarka weeraato may ahayn ood waxaas oo dhan samayso. Hase ahaatee maanta aanu gobonimo aan ka raacayaa. Lagama yaaba mar dambe inaan kusoo jawaabo, lagama yaabo, laakiin waxaan adkeysan waayey Xasan Kaafi baa shirqoolay iyo tiimkaa Zow iyo Hanad Baydilo feri la dhacay. Been way, waxaad ka jirta malaha, wax ka jira malaha. Maalintaad aniga intaad maseertay, aad carartay, aad guriga gashay oo aad qolka isku soo xidhay, aan kulahaa baa qolka iga fur, Xafsey, fur qolka, aan kulahaa walaal iga fur. Maalintaa markaad iga furtay baan ku dili lahaa, laakiin gacan kuma qaadan, xaashaa lilah, dhaqankaasna malihi. Ee waxaan ku leeyahay waxaad dhigatay unbaad dhitaysatee, ka dambaad saaroosi doontaan, balse isugu kahalayan eegi doonaa. Waan ku salaamayaa, nabaday. Waxaa la arkayay Xafso oo live soo gashay, waxyaaba badan ka hadlaysa, aniga iyadana dhex maray, laakiin qodob bay dhahday: "Hanad bay dilay." No, ma dilin, Ilaahayna waa ka marag, markhaatiyaal wuu joogay, gacan uma qaadin. Aniga Xafse goortiisu ka dambaysana Ilaahayna waa wiye. Xasan Kaafi baa ii shirqoolay, tiimkaasoo baa dilay. No, ma jirto, waxaasoo dhan been weeyaan. Xafse gabadh walaashay bay ahayd shalay toole, maanta cid iiga dhow ma laha. Intan wax isu qornay, intan wax isu dirnay, maanta halkaasaan ku haya, mawlkay ku jirtaa. Marna kuma fikir inaan soo bandhigo, laakiin ayada garaadkeeda hadduu siiyey markii aan gabadh aan dhahay intaa inoogu joogo arrinkeena, oon gabadh halkan joogta aan xidhiir la sameeyey, maseerkii walaal gacli hadduu halkaa ku gaadhsiiyey oo aad adu karkaarka weydaartay, aniga nin ragaanay walaal macaanay, weli waan isxijin karaa. Walaashay baa tahay, hooyadaabaan xeerinayaa, walaalkaabaan xeerinayaa, dadkii gobonimada shalay toole aan isku baranay igu soo dhaweeyey baan xeerinaya, ma fahamtay? Haddaad adigu dheeqaysatay sida ama Hanad baad maanta wax u geysatad, ceebaysatay, haba yaraatay wax idin geysatay ma laha. Gabadh walaashaaya baad sawiradeeda meesha keentay, gabadhaasna ma ogid inaan qabay, waxna dhex maray ma ogid. Calafkiiyo guurkana Ilaahay baa haya iyo qofku cagtu meesha dhigaysaba. Haddaynu isku fahmi weynay, aan dhahay walaalay si wanaagsan oo gobonimo la aynu ku kala urursanno, aynu ku kala baxno, meel kale aan xoogaa barkimada yar dhiganayaa, dee walaal inaad karkaarka weeraato may ahayn ood waxaas oo dhan samayso. Hase ahaatee maanta aanu gobonimo aan ka raacayaa.
Lagama yaaba mar dambe inaan kusoo jawaabo, lagama yaabo, laakiin waxaan adkeysan waayey Xasan Kaafi baa shirqoolay iyo tiimkaasow iyo Hanad bay dilo feri la dhacay. Been way, waxaad ka jirta malaha, wax ka jira malaha. Maalintaad aniga intaad maseertay, aad carartay, aad guriga gashay oo aad qolka isku soo xidhay, aan kulahaa baa qolka iga fur, Xafsey, fur qolka, aan kulahaa walaal iga fur. Maalintaa markaad iga furtay baan ku dili lahaa, laakiin gacan kuma qaadan, xaashaa lilah, dhaqankaasna malihi. Ee waxaan ku leeyahay, waxaad dhigatay unbaad dhitaysatee, ka dambaad saaroosi doontaan, balse isugu kahalayan eegi doonaa. Waan ku salaamayaa, nabaday.
How did you find his Snapchat? Like, ma ku fahmin. How will I find it? Like, markaan duubayo or what? Sidoo kale abuu life ku dhiiglay noolo. Yaa intee kula joogi lahaa? Nairobi loo joogaya. Maxaa micnaha Nairobi asoo ka tagay markaa soo gelinaya ma ka cabsanaa micnaha? Anaa wax arkay. Meel walbana block-ga ka saaray, so waxaa ilaaway Snapka friendska ahaa.